الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay iyadoo mualifku raximah allahu tacaala uu u qeybiyey shirkiga dhinacyadu ka yimaado laba dhinac, tashbiih iyo tashabuh, oo looga jeedo in makhluuqa ee ay mushrikiintu Ilaahay u ekeysiiyaan oo wixii Ilaahay lahaa wax ka mida inay siiyaan, iyo qeybta labaad oo ah tashabuh, oo qofka laftiisu ama cidi inay iyadu sheegato wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa oo weyni iyo in la baryo iyo in laga cabsado iyo wixii la halmaala. Marka wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay isku shabaha ee yidhaha hallay baryo ama halayga boqo ama aniga khayr halayga fisho, wax Ilaahay awoodo keligii cid kaleba aanay awoodin qofkii sheegta, qofkaasuu Ilaahay kula marmay rabbinimadiisii, Ilaahayna uu qofka noocaasa dullaynayo. Xadiiskiina wuu tilmaamay marka mualifku, xadiis qudsiga ahaa ee ahaa Ilahay wuxuu leeyahy: alcadamatu izaari walkibriyaau ridaa'i, faman naasacanii waaxida minhuma cadabtu. Xadiis saxiix imaam Muslim warinayo. Qaala almualif raximah allahu tacaala: waida kaana almusawiru aladi yasnacu الsuwara biyadihi min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaama. Hadduu yahay qofka wax sawiraya ee gacanta ku sawiraya uu ka mid yahay kuwa ugu cadaabka daran dadka qiyaamaha, sababku ku mutay cadaabkaasna weeye litashabuhihi billaahi, inuu Alle isu ekeysiyey fii mujaradi sanca, yacni samayntii iyo abuurkii buu Ilaahay isu ekeysiiyey qofka wax sawira ee gacanta ku sawiraya. Kadibna muxuu ku mutay? Inuu ka mid noqdo dadka ugu cadaabka xun qiyaamaha. Haddii kaasi saad noqday, fama dannu, maxaad u malayn, bilmutashabihi billaahi fi alrububiyati waalilaahiya, qofkii Alle isku shabaha ee xagga rabbinimada, maamulka iyo abuurka iyo arsaaqidda iyo lahaanshaha kownka, qofkii Ilaahay ku qabsada maxaad u malayn? Waalilaahiyati, iyo cibaadada Ilaahay la weyneeyo oo aan isu dullayno oo barino oo jeclaano oo tala saarano iyo wixii la halmaada noocaas cibaadaadkaa yidhi annaha lay sameeyo saas la-eg, maxaad kaa u malayn? Haddii qofkii sawirka keliya makhluuq noolo ah qofka sawira, dad ama xayawaan oo sawir gacmeed ama qoraal ku sameeya, wuxuu Ilaahay isaga ekaysiiyey xagga wax abuuridda. Waxaynu arki doonaa la odhan doono wixii aad xadiisku soo socdo, wixii aad abuurteen bal nooleeyi. Sawirku waa anwaac. Mid waa sawirkan hadhka la qabtay oo kale ah, oo kamarooyinku waxay duubaan dee qofkii bay qabanayaan muuqaalkiisii, oo qofku isagu muxaawalad ama iskuma dayin inuu waxyaabihii Ilaahay abuuray oo kale isna isku daya inuu sameeyo. Kaas oo warqad lagu daabacay oo sawirkan warqada ku daabacan isna waa nooc. Mid intaa ka sii fog baa jira, in qofku gacanta wax ku sawir gacmeed sameeyo. Midna kaas ka sii fog yahay, waa inuu qoraal sameeyo ama dhagax ama qori ama wuxuun uu qorqoro. Kan qoraalka ah ee qofku uu qorayo, shay qorayo oo wax noolaa u ekaysiinayo, ama sawir gacmeedkan dadku gacmaha ka sawiraan, labadaas dee xadiisku waa ku cad yahay, oo waxay isku dayeen wixii Ilaahay abuuray wax la mida inay dhadhaweeyaan. Waa dembi ka mida dunuubta waaweyn ee lagu cadaab mudan sida xadiisku sheegayo. Kan kamarada lagu qabanayo ee muuqaalkii qofka iyo hadalkiisii uun la duubayo, ama kaasoo ku soo baxaya warqad oo isaga qofka laftiisiiya, oo qofkani aaladda u adeegsada mooyaane aanu isagu isku shabihin sankii iyo indhihii iyo wixii inuu sawiro, kaa culimmada mucaasiriinta isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay culimmada waaweyn u badnaayeen markii dambe inkaas aanu dhib lahayn, waayo qofku isagoo isku dayi maayo inuu Ilaahay abuurkiisii wax u eg shabaho, ee wixii Alla abuuray buu har ka qabtay. Marka mu'alifkuna wuxuu yidhi: alladii yasnacu suwara biyadihi.
Qofka wax sawira ee gacanta ku sawiraya, sawir gacmeedka ama dee qoraalba ka dhigaya, kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qiyaamaha ugu cadaabka xun. Sababtu waa maxay? Ilaahay buu isu ekeysiiyey. Xagee isaga ekeysiiyey? Wax abuuriddii oo wixii Alla abuuray noolaha ahaa. Hadda ogow oo geedaha iyo dhib ma leh, waa wixii noolo ah. Wixii noolo ah qofka sawira ee gacan ku sawira ama qoraal iyo wax mujasama oo leh, yani jirmi leh u sameeya, qofkaasi wuxuu ka mid yahay kuwa cadaab ugu cadaabka daran qiyaamaha. Waa Ilahay buu ku haystaa abuurkiisii. Fama danu bilmutashabihi billahi fi rububiya walilaahiya, kama qaala sal alla alay wasalam. Maxaa u daliilay qofkaas inuu dadka ugu cadaab mudan yahay qiyaamaha, ugu cadaab daran yahay? Ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun, ba nabigu sal alay wasalam. Dadka waxaa ugu cadaab daran qiyaamaha kuwa wax sawira. Yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa: axyuu maa khalaqtum, wixii aad abuurteen ama samayseen, waxaad samayseen bal nooleeya la odhanaya, naf afuufo oo nooleeya. Xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaari, Muslim. Wa fi saxiixi, isla Bukhaari Muslim waxaa ku sugan, canhu sal ly slam, nabiga laga wariyay, annahu qaala, inuu yidhi: yaquulu llah, ilahi wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala, caza wajal, Ilaahay haalib ahaa adkaayo weynaaye: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dahaba, qofkii u qasda, yakhluqu, inuu abuuro, ka khalqi, abuurkayga oo kale. Qofkii damca inaansaan wuxuu abuuro u abuura, yani inuu u abuuro, qofkii damca yaa ka dulmi badan? Ay laa axada adlamu min hada, cidna kama dulmi badna wey. Ee falyakhluquu, hadday wax abuuri karaan ha abuuraan, daratan, dhuudhicaso. Falyakhluquu, ha abuuraan, shaciiratan, xabad heed ah, bal xabad heeda ha sameeya. Fanabaha, marka halkaas ku dhamaaday xadiiska. Fanabaha sheekhu wuxuu leeyahy, wuxuu tambiihiyey bidarati, dhuudhucasadii iyo washaciirati, xabadii heedda ahayd baa uu tusaaleeyeyoo calaa maa huwa acdamu minha, wixii ka weyna kuwan baa tusaale u ah. Yacni hadday wax abuuri karaan, bal xabad dhuudhicasa ah ama xabad heed ah hal xabo ha sameeya. Macnuu waxaa weye wax ka weyna ma samayn karaan. Haddaba iyo isdaalinne, Ilaahay abuurkiisa ha u daayaanoo gacanku sawirid iyo qorqorid midnaba iyo isku dayin wey. Marka qoladaasi maxay ku cadaab mudatay wax sawiraysaa? Waxay isku dayeen inay sawirka keliya Ilaahay abuurka uu abuuray wax la mida ay sawiraan bay isku dayeen, markaasaa ku cadaab muteen. Wakadalika, sidaas leeg, man tashabaha bihi tacala, qofkii Alle isu ekeysiiya, xaggee isaga ekeysiiya? Fi lismi aladi laa yanbagii ilaa hu, magac Alle mooye cid kale aanay mudnayn qofkii la baxa oo Alle isu saa isugu ekeysiiya, ka maliki lmuluuk, boqorkii boqorada isu bixiye, ama xaakim alxukaam, xukaamta oo dhan xaakimkoodii, ama qaadi alqudaa, garsoorayaasha garsoorahoodii, iyo wanaxwihi, qof wixii la mid ah. Qofkii sidaa yeelana waa la mid, oo magacyadaasi uma qalmaan cid kale oo aan Alla ahayn, cid kale oo magacaa la bixi kartaa ma jirto. Waqad habata fi saxiixi, Saxiix Bukhaari waxaa ku yimid iyo Muslimba, can Nebi sal alay wasalam, oo nabiga laga wariyay, annahu qaala, inuu yihi: ina akhnaca alasmaa'i cinda Allahi, magacyada u liita ama magacya waxaa u liita Ilaahay agtii, rajulun, nin, tasamaa, isku magacaabay, bishaahin shaah. Shaahin shaah waa kelmad aan carabi ahayn, macnaheedu yahay malik lmuluuk, boqorkii boqorada. Qofka isku magacaabo, qof magacaa uu la baxay uu ka dulinimo badan yahay Ilaahay agtii ma jiro. Laa maalika ila Allah, cid wax lehi ma jirto Allah mooyaane. Milkiga dhabta ayaa iska leh? Allah baa leh. Wa fii lafdin, lafdi kale oo Imaam Muslim uu wariyey waxaa ku sugnaa: akyadu rajulin cinda Allah, Ilaahay agtii waxaa loogu cadho badan yahay, rajulun, nin, tasamaa, isku magacaabay, malik alamlaak, yacni boqorkii boqorada. Marka mujarad tasami, qofku isku magacaabo magacyadii Alle, buu wuxuu ku mutay inuu noqdo cidda magaceedu Ilaahay agtii ugu liito oo Ilaahay ugu liidid badan yahay qofka magacyada Alle sheegta. Wa biljumlati, isugeyn, fatashbiihu, in makhluuqii Alle loo ekeysiiyo, watashabuhu, iyo qofku isagu Alle isu ekeysiiyo, huwa xaqiiqatu shirki, shirkiga xaqiiqadiisii wey. Walidaalik, sidaa darteed baa kaana man danna, uu ahaaday qofkii u maleeyay, annahu idaa taqaraba ilaa gayrihi bicibaadati maa, qofkii mooda inuu Ilaah cid aan ahayn hadduu ugu dhowaado cibaado uun, yuqaribuhu dalika alghayru ilayhi tacaala, ciddaa uu cibaadada ugu dhowaaday inay Ilaahay u dhoweynayso qofkii moodaa, fainahu yukhdiu, qofkaasi waa khaldamay. Likownihi, muxuu ku khaldamay? Ahaanshaha uu yahay shabahahu, mid ku shabahay ciddaa uu caabuday, bihi ay billahi, ilahay buu ku shabahay. Wa akhada, wuxuu qaatay, maa laa yenbagii, waxaan u cuntamin, an yakuuna ilaa lahu, ilahay mu cid kale waxaan u cuntamin oo cibaadadiisa ah oo yani u habboonayn qofkaas la yimi. Faashraka macahu subxaanahu fiihi hayrah, dabeedna Ilaahay buu la wadaajiyey cid kale, wuxuu kula wadaajiyey wuxuu xaqa Ilaahay u lahaa keligii subxana wa tacaala. Fabakhasahu xaqahu subxaanahu xaqahu, Ilahay xaqiisii buu markaa ka baksay, ka nusqaamiyey, ka dulmiyey. Fahaada xaq alla leeyahay haddaad cid kale la wadaajiso dee waa dulmi. Fahada qabiixun caqlan wa sharcan, arrinkaasi caqli ahaanna waa foolxun yahay, sharci ahaanna waa foolxun yahay. Walidalik, sidaa darteed baa lam yushrac, Ilaahay ma jidayn in Ilahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo ama la garab dhigo, Ilaahay ma jidaynin. Walam yugfar, lamana dhaafin oo Ilaahay ma dhaafayo, oo waa ka Alla yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shirki yeelo, cid kale lagu lamaaniyo, laakiin dembiyada ka soo har ciddi doon uu dhaafa ee faclamhu, arrinkaa ogow. Markaa jawaabtii aynu tilmaannay doraato buu weli wadaa, oo ah maxaa haddiiba cid la sii maro, ciddaa waxaa looga jeeda Ilaahay in la sii weyneeya looga jeedaayo, aan markiiba toos loo baryina cid loo sii ergeyste. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diidayaa ciddan erge ahaan loo kaxaysanaya ama leeyahay ilaahti wax ka qabanaysa, haddii iyada wax la moodo Ilaahay xaqiisii qayb ka mida la siiy, Ilahina arrinkaa ma ogola subxana wa tacaala. Waclam, waxaad ogaataa, ana aladii danna, qofka mooda, ana arabba subxaanahu, in Ilaahay ceeb ka hufnaayi, laa yasmacu lahu, inaanu maqlayn, qofkii mooda Ilahay inaanu maqlaynin, aw laa yastajiibu lahu, ama Ilahay inaanu aqbalaynin, ilaa biwaasitatin, in cid dhexdhexaada uu sii mara mooyaane, ciddaa dhexda joogto oo tudlicuhu calaa daalika, Ilaahay warka u gudbisa. Hadduu moodayo Ilahay inaan toos loo baryi karin oo Ilahay ku maqlayn oo warkaaga aqbalayn, inaad cid kaa warka kaa gudbisa sii marta mooyaane, aw tas'alu dalika minhu, ama cid wax kuu weydiisa Ilaahay inaad sii marta mooyaane, haddaad mooddo ama qofkii moodo in Ilaahay isaga maqlayn ama ka aqbalayn, faqad danna billaahi danna saw, Ilaahay mala xun buu qofkaas ka malaysta. Waayo Ilaahay waxna waa maqlaya, axwaashaaduu og yahay, isagaa kule ibari waa kaa aqbalayaaye, isagaa dadka wuxuu doono siiyey iyagoon cidiba weydiisan, wuuna nooleeyey inagoon bari, inagoon yani weydiisan, wuuna arsaaqay inagoon weydiisan, waxaasoo nicmaa binu siiyey inagoon weydiisan. Yacni Allah subxana wa tacaala waa ka ku bilaaba addoomihiisa nicamka iyagoon mudnayn, iyagoon barina weydiisan. Haddaad weydiisato oo nicmadii hore ictiraafto oo aqoonsato oo mid dambe ka dalbato, Ilahay waa ku siinaya, cidna kugu xidhi maayo. Marka qofka mooday in Ilaahay cid loo sii mara mooye inaan waxba kaa aqbalayn oo ku maqlayn oo ku ogeyn, mala xun buu Ilahay ka malaystay. Fainahu in danna, hadduu qofku moodo, annahu laa yaclamu, inaanu ogeyn, aw laa yasmacu, ama Ilahay inaanu maqlaynin, ilaa biiclaami gayrihi lahu wa ismaaci, in cid kale kaa wargeyso oo Ilaahay ogeysiiso ama maqashiiso warkaaga mooyaane, haddii qofku moodo inaan Ilaahay maqlayn ama ogeyn, fadalika nafyun licilmi illaahi, arrinkaas qofku waa inkirid uu inkiray oo diiday Ilaahay cilmigiisii, ogaalkiisii, wa samcihi, maqalkiisii, wa kalaami wa kamaali idraakihi, iyo Ilaahay inuu yacnii xogta ogaanshaheeda uu ogaanaya ay kaamil u tahay oo wax ka qarsoomaya, wax yar wax weyn toonna aanay ogeyn. Bal Alla wuxuu ogaya yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi assuduur, Ilaahay waxa laaba hataa ku qarsoon buu ogay, intaada ku hadlin cidba u sheeg buu Alla ku og yahay oo qalbigaagu daalacanaya. Wa kafaa bidalika danban, yacni qofka mooda Ilaahay aanu ogeyn oo maqlayn oo xogogaal u ahayn, dembi ka weyn oo la galaaba ma jiro, intaasaa dembi ku filan. Wain danna, hadduu qofku moodo, annahu in Alle yasmacu uu maqlayo, wa yaraa arkayo, walaakin yaxtaaju, laakiin uu u baahan yahay, ilaa man yulayinuhu, cid Ilaahay kuu dabcisa, wa yucatifuhu calayhim, addoommaha ee naxariis u gelisa, in Ilaahay saa u baahan yahay qofkii moodaa, faqad asaa'a adanna, malihii waa xumeeyey, biifdaali aw biafdaali rabbihi, Ilaahay nicamkiisii buu malaxun ka malaystay. Wa barihi, Ilaahay samafalkiisii, ama wa birihi dheh, Ilaahay samafalkiisii iyo nicamkiisii buu malaxun ka malaystay. Wa ixsaanihi, samafalkiisii, wa sicati juudihi, yani Ilaahay deeq badnaantiisii buu khalad ka malaystay. Ilahi subxana wa tacaala ogaalla waa ku ogyahay, naxariista isagaa naxariista, waxa adduunku taaganya waa naxariistiisii, waxa aynu nicam haysanaa waa midhihii naxariistiisii Ilahi subxana wa tacaala. Marka qofkii mooda in Ilaahay cid kale u baahan yahay oo kuu jilib salaaxdo oo kuu dabcisa suu kuugu naxariisto, qofkaas Ilahay malaxun ka malaysta. Ilahay muxuu leeyay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim, Allaha naxariista badan leh ee gaal iyo Islaam makhluuq oo dhan u naxariista si caama. Raxiim, muuminiinta gaar ugu naxariista, gaal iyo islaamba. Waa adiga arka gaaladii nicamkii Allay haystaan, technology bay haystaan, waa tarmayaan, xoolay haystaan, wahaakada. Yaa siiyey? Allah. Idan see qofku u moodi karaa isagoo muslima oo doonaya inuu toobad keeno ama baahi Ilaahay u gudbisto inaan Ilaahay aqbalayn ama Ilaahay maqlayn ama arkayn ama xogagaal u ahayn? Waa mala aad iyo aad u xun. Biljumlati sugayn, faacdamu dunuubi, dembiye waxaa u weyn cinda Allahi ilahi tacala, Ilahay korahaaye, isaa'atu danni bi, Ilaahay malaha in laga xumaysto, yani mala xun Ilahay ka malayso, dembi ka weyni ma jiro. Walihada sidaa darteed baa yatawacaduhum fii kitaabihi calaa isaa'ati danni bihi acdama waciid. Ilahay wuxuu ugu goodiyey, ugu hanjabay kitaabkiisa dhexdiisa oo Qur'aanka ah, yacni malaha xune laga malaysto wuxuu Alle ugu hanjabay ciddii ka malaysataa mala xun acdama waciidin, hanjabaadtii u weyneyd. Kama qaala Allahu tacala, sida Alla yihi subxana wa tacaala: addaanniina billaahi danna asaw calayhim daa'iratu saw. Waa mushrikiintii oo Ilaahay ka malaysanaya mala xun. Calayhim dushooda waxaa ah daa'iratu sawi, yacni xumaantii wareegaysayba ah, ama yacni halaag inuu ku soo wareego ayaa dushooda ah. Oo malaha xun muxuu ahaa? Oo fii suurati Alfatxi waxay moodeen Ilaahay inaanu rasuulkiisa iyo mu'miniinta u gargaaray bay moodeen. Marka mu'miniinta waxay la sugayeen halaag iyo jab. Dabeedna Alle muxuu leeyahay? Ilaahay malaxunay ka malay, see Ilaahay ugu gargaari waayayaa dadka rumeeyey ee mu'miniinta iyo ambiyada Allah soo diray? Iyagaa ugu mudan in loo gargaaro. Kuwan saa moodaya ee moodaya inaan loo gargaarin muslimiinta iyo rasuulka sal alla alay wasalam, calayhim daa'iratu saw, xumaatada wareegtaa dushooda ahaaday, halaagba dushooda ahaaday. Yacni waxa ay malaysanayaan ee xun cidhibteeda iyo halaaga ka dhasha ayaa dushooda ku dhacaya. Waqadiba Allaahu calayhim, Ilaahay waa u cadhooday. Walacanahum, naxariistuu ka dheerayay kuwa saa filanaya ee moodaya Ilahay muslimiinta iyo rasuulka halaagayo. Walacanahum, naxariistuu ka dheerayay kuwa. Waacadda lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariyey jahannama. Wasaa'at jahannama, waxay xumaatay masiiran, meel loo noqdo iyadaa u xumaatay. Marka Ilaahay madax laga malaysta waa dembigaa weyn ee dhalinaya cadhada Alle, ee dhalinaya halaaga, ee dhalinaya Ilahay qofka naxariistiisa inuu ka dheereeyo oo jahannamo u diyaariyo, wahaakada. Wa qaala tacaala can khaliil Ibraahim calayhi asalaam, Ilahay isagoo ka warramaya Nabilahi Ibraahim iyo qowmkiisii wuxuu yidhi Allah isagoo Ibraahim warkiisii inoo sheegaya, Ibraahim qowmkiisi wuxuu ku yidhi: aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Aifkan, yacni ma been abuur baad samaynaysaan? Aalihatan wa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan ilaahyo, duuna Allaahi, alla sokada, turiiduuna, aad doonaysaan. Aifkan, ma been abuur iyo aad samaynaysaan? Wa aalihatan, iyo ilaahyo alla ka sokeeyo oo duunallaahi oo aad caabudaysaan baa turiiduuna doonaysaan. Haddaad saa yeesheen, famaa dannukum birabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiinka maxaa ka filanaysa? Haddaad Ilaahay sokadii cid kala caabudaan, maxaydun ka filan? Marka waxaa weeye malihii xumaa ayaa iyagana ee hanjabaad loogu hanjabay wey. Ay famaa dannukum, maxaad filaysaan, an yujaaziyakum, inuu idinku abaalmariyo Alle, idaa cabadtum macahu hayrahu, haddaad Ilahay cid kale la caabudaan oo wadanantum, aad u malaysaan, annahu yaxtaaju, Alle inuu u baahan yahay, fi liطilaaci calaa daruuraati cibaadihi, baahiyaha ay addoomihiisu qabaan inuu daalacdo oo ogaado inuu uga baahan yahay. Haddaad moodeen liman yakuunu baaban, cid albaab u noqota, lilxawaaiji ilayhi, danaha iyo baahiyaha loo qabo Alle. Yacni Abaalmarinta Alla aad ka filaysaan waa maxay haddaad Ilaahay cid kale garab dhigtaan oo cid kale Ilaahay sukadii caabudaan, oo weliba moodaan Ilaahay ogaanshaha uu ogaanayo baahiyaha ay qabaan makhluuqaadku inuu uga baahan yahay cid marin u ah oo baahiyaha u gudbisaa inay jirto, in Alla u baahan ciddii moodda ama haddaad moodeen, maxaa Ilahay ka filaysaan oo maxay aan ahayn inuu idin ciqaabo wanaxwi dalika wixii la mid. Wa hada bikhilaafi almuluuk, arrinkaas oo ah Ilaahay inaanu u baahnayn cid marin u noqoto oo loo sii maro oo warkaaga u gudbiso oo kuu haddee baidmahayo dabciso oo naxariistiisa kuu maasha, Ilaahay uma baahna. Laakiin maxaa ka duwan? Wa hada bikhilaafi almuluuk, boqoradu way ka duwan yihiin. Fa inahum iyagu boqoradu muxtaajuuna waxay u baahan yihiin ila alwasaa'iti, cid iyaga iyo dadka u dhacaysa dawratan laga maarmaan ahaan bay u baahan yihiin, kama maarmaan. Limaada? Lixaajatihim, iyagaa u baahan, wa cajzihim, awood la'aantooda, wa dacfihim, taagdaradooda. Yacni qofkii danihii dadka ma oga, ma ogaan karo, lama wada kulmi karayo, waynu hore u tilmaannay. Marka wuxuu u baahan yahay cid dadkii ka xigta oo wasiire iyo kaaliyayaal iyo maxaa dhahdaayey agaasimayaal iyo intaasoo yacni haykal dawliya ama yani sharansharo maamul oo kala hooseysa oo qaybaba qayb ay xogteeda keento u baahan yihin. Intaasoo wasaarado kala duwan, intaasoo gobol oo kala duwan, intaasoo barasaabiyo, inta waxa maxaa looga jeedaa? Inay dadka axwaashooda soo gudbiyaan oo nidaamiyaan oo midba maamul ka sareeyo uu gaadhsiiyo. Marka Ilaahay sidaa maaha, isagu uma baahna. Lakiin kuwan maxay ugu baahan yihiin? Xog, xoog iyo xog midna ma haya, awood ma leh, cilmi iyo ogaal waasica sida Ilaahay ma leh. Marka lixaajatihim wa cajzihim wa dacfihim iyo wa qusuuri cilmihim, cilmigoodiibaa wuxuu ka soo gaabtay oo ma ogaan karaan can idraaki xawaa'iji almudariin, dadka dhibban baahidooda yaanay ogaan karin dadka caadiga madaxda ahi. Lakin Ilahay sidaa maa subxana wa tacaala. Marka kuwan boqorada iyo madaxweynayaashu waxay u baahan yihiin cid ka sokaysa oo dadka axwaashooda iyaga u kala dab qaada oo xogtana soo gaadhsiisa, wixii la qabanayana ay u adeegsadaan. Lakiin Alle midna uma baahan. Fa ama man cid samiyaa Allaha laa yushgiluhu aanu ka mashquulin samcun can samcin, maqal maqal kama mashquulin. Kulligan caalamka o dhan hadday mar wada hadlaan, qof walba Ilaahay waa maqlayaa warkiisa si taam ah, danta uu leeyahayna Alla uu ogyahay subxana wa tacaala. Allah markaa aan maqal maqal ka mashquulin, wa sabaqat raxmatuhu qadaba, yacni naxariistiisuna ay ka dheeraysay cadhadiis, oo aan u baahnayn in cid kuu dabciso oo haddee baid mahayo naxariistiisa ee kuu soo jiida. Wa kataba calaa nafsihi araxma, naftiisana Alla wuxuu ku farad yeelay naxariis, isagaa isku farad yeelay. Cidda noocaasa ama Allaha noocaasa ee maqalkiisu taamka yahay, ee ogaalkiisu taamka yahay, ee naxariistiisu taamka tahay, ee cidna aan u baahnayn, famaa tasnacu alwasaa'idu cindahu. Dadkan la leeyahay waa la sii marayaaye, waa awliye iyo waa odayaal Ilaahay bay ii geynayaan ama ii dhoweynayaan ama warkayga u gudbinayaan, Ilahay muxuu ku falaya? Waxba uma baahna, waxba uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala quraanjo madow habeen gudcur ah oo dhagax sallaxa oo sibsiba dushiisa maraysa waa arkaya Alle. Haddii makhluuq oo dhan hal goob isugu yimaadaan oo wada hadlaan, ama iyagoo mutafariqiin nima meesha ka hadlo, laxdatan wax hal ilbirsade wada hadlaan, mid walba warkiisa Alla waa maqlaya. Muxuu marka uga baahan yahay cid loo sii maro? Adigiiba waxaa lagaa leeyahay ama insaankiiba waxaa lagaa leeyahay xadhig toosa, khad toosa oo Ilaahay kuugu xidhan, oo aad toos Allaha qaadirkee wax walba awooda ee muncimkee ummadda iyo makhluuqaadka ku galladaysta iyagoo aan waxba weydiisan, Allaha naxariista badan, Allaha awoodda badan, Allaha deeqda badan, Allaha wax walba awooda, toos ula macaamila oo barya oo yaa Allah dhaha markaad u baahataan, waa idin aqbalaya. Isagaa ballan qaaday: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Suurat Albaqara waxaa ku sugan intaasoo aayadoodoo hadday wax kuweydiiyaan bilaha markay bishaan waxaa ka dheh, hadday khamriga iyo khamaarka ku weydiiyaan xukunkooda waa sidaa dheh, hadday ku weydiiyaan maxaanu bixinaa ama xaggee wax ku bixinaa saa iyo sidaa ku dheh. Intaasoo aayadoo kala duwan.
Wayasaluuka can ilxayd, hadday dhiigga xaydka ku weydiiyaan, waxaa ti qul huwa adan, waxaa tidhaahdaa waa qurun dheh. Mar kasta maxaa fariinta la farayaa nebiga? Markii la soo gaadhay baryada maxaa la yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii canii, haddii addoommahaygu, wuxuu leeyahy Alla, ay kaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, ma odhan saa ka iga gudbi, fa innii qariib, anigu waa dhowo, warkaa iga gudba ma odhan ba Alle. Walow yacni dee waxyiga o dhan nebiga loo soo mariyey, laakiin siyaaqa aayadda iyo qaabkay u dhiganta waxaad ka fahmaysaa baryadu inaanay u baahnayn waxbaba. Ilaahay baa isu kaa sheegaya, fa innii qariibun, anigu waa dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, qofka wax baryaya baryadiisaan aqbalaa markuu i baryayo. Ee yacni amarkaygana ha qaataan, waxay doonaan ha weydiistaan, wahaakada. Marka Ilahay uma baahna cid loo sii maro. Faman ittakhada, ciddii yeelata, waasitatan baynahu wa bayna Allah, Ilaahay iyo makhluuqa dhexdiisa qofkii waasida iyo ciduu sii maray oo u dhaxaysa qofkii yeesha, faqad danna bihi, Ilaahay wuxuu ka malaystay aqbaxa dannin, malakii u foolxumaa. Wa mustaxiilin, waxaan suuragal ahayn an yashracahu, in Alla u jideeyo addoomihiisa, licibaadi, addoomihiisa, waxaasoo kale oo maxay ah, cid hallay soo maro suuragal maaha. Bal dalika yamtanicu fi alcuquuli waalfidr, bal iska bada dhaafin sharci waxaa lagu qoray ama Ilaahay jideeye, arrinkaasi caqliga iyo abuurka bani aadamku waa diidaya. Waxay ka hor imanaysaa haddii Ilahay cid loo sii maro oo warka kaa gudbiso inaan Ilaahay axwaashaada ka warhayn, ku arkayn, ku maqlayn. Arrinkaasna mustaxiil wey. Ilahay wax walba waa arkaya, wax walba waa maqlaya, baahidaadu og yahay, cid kaaga naxariis badan ma jirto, wahaakada. Waclam, waxaad ogaataa ana alkhuduuca, in isdullaynta, wata'alluha, iyo Ilaahay cibaado la caabudayo ee la weyneynaya, aladii yajcaluhu alcabdu, khuduuca dheh, isdullaynta iyo ta'alluha Ilaahay la caabudayo, alladii kaasoo yajcaluhu alcabdu, addoonku u samaynayo, litilka alwasaa'idi, wasaa'idda Ilaahay sokadii dadka uu dhexda joojiyey, in iyaga dullinimada iyo isdullaynta iyo weynaynta, in cidda wasaa'idda ah ee addoonku uu leeya Ilaahay baa loo sii marayaa, in ciddaa laysu dulleeyaa qabiixun fii nafsihi, iskeed bay foolxun tahay, kamaa qararnaa, saynu hore u soo sugnay, kamaa qararnaahu, laa siyamaa, gaar ahaan, ida kaana almajcuulu lahu dalika, ninka arrinkaa loo sameeyey, cidda laysu dullaynaya hadday tahay, cabdan lilmaliki alcadiim, addoon boqorka Allaha boqorka ah ee weynuu leeyahay, alraxiimi naxariista badan, alqariibi ee dhow, almujiibi ee dacwadda iyo baryada aqbala, wamamluukan lahu, addoonka lamadaya haddii mid Ilaahay leeyahay sii foolxun. Micnihii haddii madaxweynuhu ku yidhaahdo maalan, walilahi almathalu lacla, cidba hay soo maray markaad u baahato, ee albaabkaygu waa kuu furan yahay, toos igu kaalay, dabeedna aad xoghaynta un markasta soo marto ama wasiiru tagto, muxuu ku odhanaya? Miyaanan ku odhanin aniga albaabku waa furan yahay, markaad i baahato toos isagu soo gal? Wuxuu ka xanaaqayaa maxaa cid lagu soo maraya sooma ha. Haddii cidda la soo maraya ayan la siinayna ay tahay shaqaalihiisii hoose, biyotoonigii maalan, biyotoonigiisu lama yaqaan, ka shaaha iyo ama weelka ama shaaha qaadqaada, haddii kaa la soo maray ka waran? Mar kastoo u baahato madaxweynaha aad biyotoonta iiga ku tidhaahdo, ardada see wax kaa yihiin buu ku odhanaya, aniga maxaa biyotooni adigu? Marka walilaahi almathal acla, yani dee tusaale Ilaahay u qalma maaha. Allaha weyn khaaliqa ah, ducada aqbala, naxariista badan, ee yidhi waan dhowahayo, waa ku maqlaya, ducadaada waan aqbalaya, oo haddee baidmahayo ee sheegtay sifaadkaa dhammaan tilmaamaya in Ilaahay la jeclaado deeqdiisa ee naxariistiisa ee xogogaalka ahee cilmigiisa ee naxariistiisa wax walba ay deeqeen. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman, Ilaahayow wax walba waxaad ku deeqday ogaal aad ka warqabtay iyo naxariis aad naxariisanayso. Kownku saas ku taagan yahay. Allaha noocaasa inaad marba cid u sii marto miyaanay fool xumayn? Waa fool xun tahay wey. Kama qaala tacaala, bal aayaddan fiirsa, Ilahi yihi subxana wa tacaala korahaaye: daraba lakum mathala min anfusikum, Ilaahay wuxuu idiin yeelay tusaale naftiina ku saabsan oo maxay ah? Hal lakum Mima malakat aymaanukum min shurakaa, miyaad leedihiin addoomihiinna kuwo ka mida oo idinla wadaaga fii maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqay. Ilahay muxuu leeyahay? Miyay jiraan addoommuhu? Haddee dadku way jiri jireen addoommuhu. Addoonkaas markaa waa sida xoolaha leeyahay oo kale, ninka leedahay sayid baa la yidhaahdaa. Addoommaha aad leedihiin miyay jiraan kuwo xoolihiina idinla wadaaga oo takhaafuunahum fa antum fiihi sawa, oo idinka iyo iyagu aad xoolihii u siman tihiin, oo takhaafuunahum aad ka baqaysaan, yacni iska ilaalinaysaan xoolihii idinka dadka shurakada ah ee xooluhu ka dhexeeyaan, ninba nin kale soo iskama ilaaliyo oo aad uba xisaabtamaan, yacni xooluhu in ama amar ku taaglaynta xoolaha iyo maamulkooda ama sadbursi soo iskama ilaaliyo. Ma waxaa tira addoomihiinna qayb ka mida xoolaha idinla leh oo aad xoolaha u siman tihiinoo takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum, saad naftiinna xoolaha uga ilaalinaysa aad uga ilaashanaysaan, waa isleedihiin kaa sadbursan miyaa jira? Waa maya, soo maa? Wani hore u tusaalaynay addoommaha iska daaye qof xora oo ama qaraabada walaalkaa dheh, ilaahu maad aabbaha tidhaahdi, walow nabi leh sal ly slam anta wamaaluka liabiik, adiga iyo maalkaagaba aabbahabaa kule oo xoolahaaga aabbaha uu kula leeyahay. Iyadoo saa ay tahay, haddii aabbahaa xoolaha kuu gacan dhaafo oo isaga tashado maalin walba, dadku ma yeelaan. Sharci ahaan waa in la yeelo, laakiin dadka anafadooda ma la yeelaa? Maya. Yaaba xoolaha sida ka daaba odhanaysa, soo maaha? Anaa xoolaha lehe. Walaalkaa ka waran, maxaad ka xigtaa? Dagaal. Hadduu maalin qaalin iska iibsado, xoolo isagoo kula lahayn. Famaa danukum birabbi alcaalamiin? Rabbi alcaalamiinka maxaa loo maray? Allaha yacnii cid wax la leh iyo cid wax la abuurtay iyo cidda dhowaysa iyo cid qaraabo la ah iyo cid xigta iyo qabiil u sheeganaysa iyo cid gallad u gashay oo abaal midna aanu jirin. Allaha cidda le cid baa wax la maamulaysa oo milkigiisii iyo khalqigiisii la wadaagta maamulkooda, cidda sidaa lihi dembigay gashay intuu la egi. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dembi iyo dulmi aad iyo aad u weyn. Ay yana idaa kaana axadukum, haddii midkiin yahay, ya'nafu mid ka santaagaya an yakuuna inuu ahaado mamluukuhu addoonkiisu shariikahu mid la wadaago fi risqihi, haddii qofku ka santaagaya in addoonkiisu xoolihiisa la wadaago, fakayfa, ilahay wuxuu leeyahay, fakayfa tajcaluuna lii min cabiidi shurakaa, sidee baad addoommahaygii iiga yeelaysaan kuwa ila wadaaga fii ma ana munfaridun bi, waxaan la keli ahay oo maxay ah? Cibaadadii. Wa huwa waxaan la keli ahay waa maxay? Alilaahiyatu alatii laa tanbagii ligayri walaa tasluxu lisiwaaya, cubuudiyada iyo addoonnimada in Ilahay addoon loo noqdo oo cid kalena aan u cuntamin, Ilaahay cid ka soo hadhayna aan haddaba u cuntamin, see baad cid kale iga siin kartaan ba alla subxana wa tacaala. Faman zacama dalika, ciddii sidaa sheegata, qofka yidhaahda Ilaahay cid baad la wadaagta maamulka iyo tasarufka kownka iyo tacdiiminta iyo weynaynta iyo wixii la halmaalaa, famaa qadaranii xaqa qadri, qofkaasi mudnaantaan lahaa Ilaahay wuxuu leeyahay ima siinin, walaa cadamanii ima weyneyn xaqa tacdiimi, weynayntii aan mudnaan ima weynin. Yani aayadda macnaheedu waa sida. Wabiljumlati guud ahaan, famaa qadra allaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadarkii iyo weynayntu mudnaa ma siinin man cabada macahu, ciddii Ilaahay ku lamaanisa oo caabuda, man danna annahu yuusil ilayhi, qofuu moodayo ama ciduu moodayo Ilahay inay u geynayso, gaadhsiinayso. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, duriba mathalun, tusaalaa la yeelay, laydiin dhigay, ee fastamicuu lahu, dhegaysta. Ina aladiina tadcuuna min duuni illah, kuwaad Ilahay sukadii baryaysaan ama caabudaysaan, lan yakhluquu dubaaban, duqsi ma abuuri karaan. Aayaddu waxay ahayd wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu min, haddii duqsi wax kala baxsado, sanam dhagax halkan taagan, duqsi baa wax kala booday, kama dhacsan kara. Dacufa alطaalibu waalmadluub, ka wax laga doonayo oo sanamka iyo ka wax doonayaaba waa kala liitaan. Ilahay muxuu daba dhigay? Maa qadar allaha xaqa qadrihi. Ilaahay dadka saa yeelaya ee waxaan waxba qabsan karin oo asnaam iyo bini aadam iyo wax moodaya, Ilaahay mudnaantii iyo qadarka ku lahaa may siinin. Ina allaha laqawiyun casiiz, Ilaahay waa mid awood badan, casiiz adag oo aan cidna loodin karin.
Wa qaala tacaala: wamaa qadar Allah xaqa qadrihi. Ilaahay may ixtiraamin oo qadarkiisii iyo weynayntiisii may weynayn. Waalardu walxaal alardu dhulku jamiican dhammaan ahaan ee qabdatuhu gacan, yani qabashadiisa ku jira yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Yacni Allaha tacdiimkuu mudan yahay may siinin iyo weynayntuu mudnaa. Dhulka dhana intaa leeg Ilaahay qabdadiisa gacantiisu gelaya qiyaamaha. Wasamaawaat samaawaadkuna matwiyaatun biyamiini, gacantiisa midig bay ku duuban yihiin. Yani samaawaadka dhulkeena arkayna ballacooda Ilaahay subxaana wa tacaala gacan buu ku qabanaya. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waa ka hufan yahay oo waa ka koraya waxa ay la wadaajinayaan cibaadadiisa oo markaa andaad iyo shurako iyo asnaam iyo wixii la mid ah. Yemiinta iyo gacanta laba sifo oo Qur'aanka iyo xadiidka labadaba ku yimid wey. Ilahay inuu gacan sheegtay ama yemiin sheegtay, midig wey. Waa sugaynaa in Ilaahay leeyahay, diidi mayno, waayo Qur'aankaa sheegay. Shabihi mayno, ma odhanayno ta makhluuqaadka oo kale weeye. Haddee baid maahayo tamhiilin mayno, saasay u egyahay odhan mayno, awili mayno oo gacanta awood baa looga jeedaa ma lihin, sida fariqa qaarkood u ta'wiiliyeen. Ilaahay wuxuu yidhi, naftiisa uu yidhi, waa u sugaynaa calaa maa yaliiqu bijalaalihi wa cadamati suldaanihi, sida Ilahay u qalantaynu ugu sugayna. Marka maxalushaahidku waxaa weeye: wamaa qadar Allaha xaqa qadrihi, famaa qadra alqawiy alcasiiza xaqa qadrihi. Allaha casiiska ah ee haalibka ah ee cid walba ka adag ma weynayn weynayntu mudnaa man ashraka macahu aldaciifa adaliil. Qofkii cid taag daran oo dulliya Ilaahay la wadaajisa cibaadadiisa, mudnaanta Ilaahay lahaa may siinin. Wallaahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.